Alxamdulilaah, sidaan hore u sheegayba, hadda dhowr jeerna aan ku celceliyo, guddigu shaqadii loo idmaday sidii runtii ugu habboonood ay u wadaan, meel fiicanay noo maraysaa. Maanta waxaan joognaa meel aan ku faani karno oo aan dhihi karno haddii aan ku dhaqaaqno inaan doorasho qabanno aan qaban karno. Si joogta aan u shaqaynaa. Waxaa og tahay in muxuu ahaay howlaha xoogaa la yiri hala kala fogaado. Waxa aan si fiican uga shaqaynaa, ugu shaqaynaa guryaheenna, inkastoo xafiiskana dadka qaar ay tagtagaan oo rotation uu jiro, isweydaar uu jiro, laakiin haddana maalin kasta shaqo joogto ah oo dhinaca aaladda ah aan ku jirnaa oo shaqooyinkeena ku kala isugu kala diraa.
Dadku aad bay u hadalhayaan doorashadan iyo sida uu u saameyn karo hanaanka doorashooyinka COVID-19. Sidee is leedahay xanuunkan dalka ka jira wuu idin saameyn doonaa oo shaqadiina habacsanaan ayay ku keeni kartaa?
Horta waa qasab, waana ku faraxsanahay in doorasho laga hadlo, dadkuna ay aada uga walwalaan. Waddankan wuxuu soo maray waayo kala duwan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, wuxuu soo maray xuquuq la'aan iyo dimuqraasiya la'aan iyo isdardar iyo isdilid. Waxaanan higsanaynaa adduunka siduu u socdo. Kama duwanin dad bini aadanaa nahay, xoolo ma nihin, xayawaan ma nihin, maskax iyo caqli ah rabbina siiyey. Dadkuna waxay fakarayaan adduunka wax wanaagsanaa ka socdo, meelana wax xunaa ka socdo, kuwee noqon doonaa? Waxaa lagu wada fakeraa inaan noqono kuwa waxa wanaagsan higsada. Doorashana waa wax caama oo adduunyada dhan ka dhacda, oo qofkii la rabay ama hay'addii la rabay ama dadkii la rabay inay waddankaas maamulaan ama meel maamulaan in la doorto oo raalli laga wadayaa. Shacbigeennana taasay sugayaan, xuquuq ka maqan waaye muddo 50 sano ah. Covigo annaga waxaan la midnahay adduunweynaha, kama duwanin. Haddii si loo fiiriyo waa ka tabar yarnahay adduunka, xataa wadamada deriska nale haddaan fiirino annaka awood ahaan waa ka tabar yarnahay. Waxaan nahay wadan 30 sano ku dhowaad kusoo jiray dagaal ama dagaalka kasoo kabanaya aan nahay. Markasta awooddeenu waa qasab inay ka hooseynayso iyo tabarteena iyo taalkeena, laakiin haddana waxa waaye la isma dhiganaye, tabarta iyo awoodda la leeyahay iyo inta la qaban karo aa la qabanaya haddii Ilaahay idmo. Adduunkaasaanan ula midnahay, suu u saameeya adduun weynaha uu noo saameyn doonaa, siduu doorashooyinkooda uga saameeya uu noo saameyn doonaa. Waxaan kaloo ku xirannahay siyaasadda iyo mabaadi'da ka jirta waddanka hadba sida ay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda shaqo annaka aan lahayn oo naga hakatay oo coronavirus uu naga hakiyey ma jirto. Hadday jirtana wax badan ma aha.